Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay diiday in dalkaasi uu gala Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kadib markii uu maalmo ka hor sheegay inuu heshiis la gaadhay dowladaha deriska ah ee Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana uu ciidamadii uu hogaaminayay ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ku wareejiyey maamulka Jubbaland. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Gedo uu mar kale noqday meel ay si weyn isugu hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin cidda siyaasadda iyo amniga gobolka hogaaminaysa. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Itoobiya gaadhsiisay fariin la xidhiidha safar uu Janan qorsheynayay inuu ku tago magaalada Addis Ababa. Sida la sheegayna, dowladda Soomaaliya waxay ka digtay in booqashada Janan ay saameyn ku yeelan karayso xidhiidhka siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Itoobiya oo si cad u xaqiijinaya sababta loo diiday gelitaanka Janan. Cabdirashiid Janan wuxuu muddo dheer ahaa shakhsi muhiima oo ku lug lahaa siyaasadda iyo amniga gobolka Gedo. Wuxuu hore uga tirsanaa hoggaanka maamulka Jubbaland, waxaana sanadihii lasoo dhaafay magaca Janan si gaara loola xidhiidhiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, si gaara dowladihii kala dambeeyey ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Beled Xaawo oo ku taalla meel istaraatiiji ah oo u dhow xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa marar badan noqotay goob ay ku kulmaan khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa militari ee labada dhinac. Warbixinno hore ayaa muujiyey in magaalada iyo nawaaxigeeda ay ka dhaceen iska horimaadyo u dhexeeyey ciidamo taageersan dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulka Jubbaland. Sida ay sheegayaan xogaha soo baxayana, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa markii uu go'aansaday inuu ciidamadiisa ka wareejiyo Beled Xaawo una gacan geliya maamulka Jubbaland arrintaasi ku sababeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixin weyday mushaaraadka iyo xuquuqihii ciidamadii uu hogaaminayay, inkastoo ay Compass News ogaatay in Janan uu qaatay lacag gaaraysa $50,000, taasoo ay gaarsiiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Tallaabadaasi ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan halka uu hadda ku dambayn doono masiirka Janan. Haddii Itoobiya ay dhab ahaan xidhay albaabkii uu Janan ku geli lahaa Addis Ababa, waxay meesha ka saari kartaa mid ka mid a meelihii muhiimka ahaa ee uu Janan u isticmaali lahaa dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo xidhiidhada gobolka. Waxaana xusid mudan in Cabdirashiid Janan uu dareemay in Itoobiya ay kala laaban karto baasaboorka dalkeeda ee uu sito. Waxaa intaa dheer, go'aanka Janan uu ku wareejiyey ciidamadiisa wuxuu saameyn ku yeelan karaa, baa la yidhi, qorshayaasha dowladda federaalka ah ee gobolka Gedo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo isku dayeysay inay awoodda dowladda federaalka ku xoojiso Gedo, iyadoo gobolka muhiim u yahay qorshayaasha siyaasadeed, amni iyo doorasho ee dowladda. Arrinta ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah qorshaha dowladda federaalka ee ah in gobolka Gedo laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalka ah ayaana doonaysa in nidaamka doorashada tooska ah lagu ballaadhiyo deegaanada dalka, halka Jubbaland iyo dhinacyada kale ee mucaaradku ay muddooyinkii dambe su'aale iyo diidma ka muujiyeen qaabka dowladdu u wado qorshaha doorashada.